Waxaan shacbiga reer Soomaaliya u sheegaya, haddaan doorashada madaxweynaha la cayimin oo waktigeeda la cayimin, Somaliland meel fog baa laga doondoon doonaa. Cabdirasaaq Khaliif maalintuu hadlay ee uu yidhi anigu waxaan la tala ahay 33-ka go-aankoodii, uu yidhi xasuuq baa ka dhacay Laascaanood, dee horta maalintaasuu inaga tegey oo caddaystay. Waxaa caddaatay waddanka inaanay dowlad shaqaynaysaa oo function garaynaysaa totally aanay jirin. Sanaag Bari oo aragteen waxay u codaysay Majidaland. Hargeysa Maroodi Jeex loo dumiso Harsharita xalayta Hargeysa dad baa isdilay. Ilaahay mahadle subxaana watacaala, Ilaahay keligii mahadle. Waxa weeye press magaranaysaa conferencekeenii weekly ahaa si aynu dadkeena u wacyigelino xaaladda dalkeenu halku marayo wigi kastaba mar haddaan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Marka horeysa waxaan Ilahay ugu maqanhaynaa nimcadu Ilahay ina siiyey ee raxmaadka ina siiyey. Ilahay waxaan ugu mahadnaqaynaa ina shukri badino, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Waxaan intaa ku xisiinayaa in saddexdii gobol ayaa berita ka bilaabmaysaa diiwaangelintii qaadashadii kaararku. Waxaan leenahay shacbiga saddexda gobol, Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool, inay si nabadgelyo ah oo wanaagsan u qaataan baanu ku boorinaynaa. Waxaan ku xigsiinaynaa anagoo hambalyeyna ciidanka Qaranka Somaliland ee walaaladooda reer Laascaanood u tura ee ilaa hadda ku jira difaac aan weerar gelin. Waxaan leenahay guuleysta, guuleysta, Ilahay garabkiina hagal subxaana wa tacaala. Intaa waxay raaca, waxaan eegaynaa arrimo badan baa weyga nagu dhacay, arrimaha hore u jiray hori jiray iyo arrimo cusub. Waa aragteen Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Security Councilkeedu statementkay soo saareen. Statementka ay soo saareen waxaa ka shaqeeyey cawdaga Somaliland u horeeyaan G21 oo access u leh adduunka ay been gaarsiiyaan oo cidlo ka helay adduunkii oo inaga lanalayahay si ay ugu talagaleen. Ilaahay ma yeelin subxaan tii Ilaahay baa dhacday. Waxay doonayeen resolution ku soo saaraan, go-aan qaran ka soo saaraan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ma yeelin. Waxay doonayeen inay Laascaanood ka dhigaan disputed land, qoraal lagu soo saaro. Waa disputed areaka ay BBC du ay ku qortay dalkeena labada gobol ee shacbi iyo dowlad ahaan baynu ka ashkatoon kari waya tamarteena. Tiiba la doonaya in maanta qaraar laga soo saaro inay disputed area dhulkaas yahay. Tiina Ilaahay subxaana wa tacala dad Ilaahay inoo diray oo in dowladdu ka shaqeynin ayaa ka shaqeeyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa intaa inoo raaca Sanaag Bari oo aragteen waxay u codaysay Majidaland, doorasho beenbeentii kaararka ay qaatay Majidaland. Waa aragteen oo Boosaaso waxaa ka batay tiradii dadka Boosaaso, bajaajkii Muqdishoa ka batay, ay ka batay. Halkaas iyaguna mareen. Laascaanood waxay haabhaabanaysaa in laga dhigo gobol hoos yimaada federaalka Soomaaliya. Waa aragteen Burco, Togdheer waxa ka taagan. Waa aragteen Berbera iyadan waxbaa ka taagan. Hargeysa Maroodi Jeex loo dumiso Harsharita xalayta Hargeysa dad baa isdilay. Waa aragtaan Cabdirasaaq Khaliif arrintiisii baarlamaankeenii. Horta waddanku u ahayn kaasoo waxaa caddaatay waddanka inaanay dowlad shaqaynaysaa oo function garaynaysaa totally aanay jirin, totally aanay jirin. Inaga waxayna dad aan dowladda baran oo we don't miss government, dowladda ma miss garayn, laakiin literally dowlad maanta function garaynaysa ma jirto. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Khaliif maalintuu hadlay ee uu yidhi anigu waxaan la tala ahay 33-ka go-aankoodii, uu yidhi xasuuq baa ka dhacay Laascaanood, Horta maalintaasuu inaga tegey oo caddaystay in ilaa maanta wakti lala sugaa tamardaraanta dalkeen, dadkeena iyo dowladdeena iyo golaheena ayay horta ka muuqata. In maanta lagu murmara maheen xeraaryaha guud iyo maxkamadda sare iyo Muuse Biixi horta waa isku milmeen. Dalkana khatarta weyn gelisa waxa weeye markii dhardhaaradii loo sameeyey check and balance oo maxkamadda sare mid ka tahay ay noqotay adeegaha Muuse Biixi oo agtiisa wax sharci la yidhaah aan ka shaqayn ee wuxuu aan doonaa ka shaqayso. Waxa weeye qalad buu ahaa qaraarka soo baxay, brosiska loo marayana waana marmarsiyo waddo kala lagu socdaa ayaa ahayd. Waa qaladkii labaad ee maxkamadda sare gashay weeye, kii sharci aan doorasho aan urura oo toos adduun ka dhicin oon sharci lahayn. Kan uu maanta ku kacayna kii uu ka markhaati kacaysa. Waxaa intaa raacaa baarlamaankeena, waa ogtihiin xubnihii lasoo doortay ee asxaabta ka soo baxay qabiil bay ku abtirsadeen. Hadda waxaan soo daynaynaa sharciga dastuurkeena qodobka qoraya xildhibaanku hadduu ka baxo, hadduu jabiyo shuruudihii lagu soo doortay, mid meeshuu luminaya. Hadda qabaa'il bay ku abtirsanayaan. Doorashada imanka dhici doonta ee ka dhici doonta si loo buuxiyo golaha shirgudoonka, asxaaba ma samaysa, qabiil baa sameynaya. Halkaasuu dalku maraya. Haddaba maxaa badbaado ah inaan waxuun ku gaarno baan naftun ku gaarno Somaliland? Wax badbaado ah, commissionka qaranku bishii August wuxuu soo saaray timetable 9 bilooda oo doorashadii madaxweynaha ee distoric ahayd ku dhacaysay. Hadda waxaa looga fadhiyaa 9-ka bilood waa la gaadhaya inay cayimaan markay inaga dhammaato insha Allahu, inaga kaar qaadashada saddexda gobol, doorashuu dalku ku badbaadaya. Doorashadii madaxtooyada ayaa looga fadhiyaa inay cayimaan maalinteedii. Waxaan shacbiga reer Soomaaliya u sheegaya, haddaan doorashada madaxweynaha la cayimin oo waktigeeda la cayimin, Somaliland meel fog baa laga doondoon doonaa. Waxaan ku boorinayaa commissionka geesinimadii in la yimaadaan, sharciga soo saaraan. 9-kii bilood waa la gaadhay, inay cayimaan maalintai dhuxrasi dhammaato waqti doorashada. Taasaa noqonaysa badbaadada Somaliland, taasaa noqonaysa guusha aynu ka guuleysanayno cadowga. Cadowgu wuxuu ku nool yahay oxygenkiisu waa waxa weeye khilaafka gudaheena. Khilaafka gudaheena waxa dhammaynaysa inaynu waxaynu ku kala khilaafsannahay dhammayno, oo ah war Muusow, madaxweynaha waktigaaga uu dhammaaday, doorashadii madaxweynaha distoriga ahay eed warqadii ku soo qortay ee ku soo celisay tii asxaab ururta sheegaysay eed cuskatay, ina tii la fuliyaa wey oo la ixtiraama commissionka wixiisi wey. Waxaan u sheegay raaca Somaliland, tacabkeeni maanta wuxuu saanay miisku saanay 10 sano dhimanay, 32 sano oo aynu adkaysanay, oo shacbiga soo Somaliland adkaysiga badan leh ee geesiyada ah ee dowladii Maxamed Siyaad Barre ka adkaaday hadhcad, Ilaahay mahadi weeye. Maanta tacabkeena yaanu qof inaga yaanu qof ina sameyn. Maalintii ay ogolaadeen raggii joogay Laascaanood inay soo daayeen ciidamada calanka Soomaaliya sita ee garaadadu wataan ee Laascaanood u ogolaadeen, maalintaasaa impeachmentku ay ahayd golaha hadduu jiro ay dhici lahayd. Qaladkaa dhacayna maalin maalin ka mid ah insha Allahu tacaala ayaunbaa cadaaladna horkeeni doonaa dadkii waxaa ku kacay ee soo daaya cadowga reer Somaliland ee yidhi ku shira oo isku soo urursada oo isku quwadooda oo ciidamadii kabacdina weerara oo guddiyaal samaysta u facilitate gareeyey ee facilitate gareeyey. Maalin baa la xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay Somaliland, haniyo jabina, inagoo intii ka fiicanba insha Allah soo bixi doonaa, inagoo wanaagsan baynu doorasho qabsan doonaa. Ilaahigii subxaana watacaala Maxamed Siyaad Barre inaga furfuray, Muuse Bixiyo qeyrkii Ilaah wayna furfuri doonaa. Cadowga soo urursaday Laascaanood yimina Ilaahay guusha inaga siin doonaa. Ciidamadeena ha loo duceeyo, dadkii dhaawaca ah ha loo duceeyo, Dadkii agoonta ha loo duceeyo, waxaa la taro.